Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii uu degmooyin cusub u magacaabay dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadani ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska jaaliyadda Itoobiya ee degmada Boorama ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi hadallo u badan hambalyo iyo mahadnaq ka soo jeediyey jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Nuux Digaale Deero, waxaana uu yidhi:
Badanle waxaynu iskugu nimid inaynu ku taageero dowlad deegaankeena Soomaalida Itoobiya. Halkan waxaan hambaliyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee noogu deeqay maanta degmooyinka cusub iyo ismaamulada cusub, oo halkan aan kala faraxsannahay annagoo magaranaysa jaaliyadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Boorama joogna. Taasina farxad weyn ayay noo toon la soo koobi karayn. Waxaan ku taageersannahay horumarka dowlad deegaankeenna ka socda. Maanta anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Boorama, ahna guddoomiyaha jaaliyadda, waxaa ii farxada inaan maanta shirkan halkan ka cilaamino, shirkan aan ku taageerayno dowlad deegaankeenna iyo degmooyinka cusub. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay madaxweynaha, guul baan leenahay. Waxaan taageersannahay dib u curashada ayaan taageersannahay.
Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina mahadnaq ballaadhan muujiyey salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, waxaana gebi ahaantood hadalladooda ku soo biyashubanayeen mahadnaq ay u jeedinayaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana hadalladooda ka mid ah.
Haddii aan nahay dadkii mataqaan xagga Itoobiyada deganaa, haddana maskabyada soo biiray, waan ku faraxsannahay waana taageeranaa maskabyada xagga Itoobiyada ka soo biiray. Taageero, hambalya baan leenahay. Haddii aan nahay dadkii degaanka ay ahaa, hambalya baan leenahay.
Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, waa farxad gaara. Anu horta anigu khaasatan maba maanta waxaan ahay bad maqsuud baan maanta ahay. Eeg si gaara Araabi xalay may seexan shacabkii reer Araabi, gaar horta intaan ogahay baan ka hadlayaa. Xalay may seexan, habeen hore may seexan. Waan hambalyeenaya iyagana, waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, guul baan leeyahay, guul.
Waxaa maanta farxad weynii ah oo loogu dabaaldegayo, lagu hambalyaynayo madaxweynaha kilinka shanaad, Cabdi Maxamuud Cumar, oo waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo dadaalkaaga. Aad ayaana kuugu hambalyaynaynaa degmooyinka iyo gobollada cusub ee aada noo magacowday.
Haddaanu nahay ururka dhallinyarada ee Heego ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan Boorama, waxaan la garab taagannahay mar walba hiil iyo hoo madaxweynaheenna, waynu iska istaagaynaa. Heega ha noolaato, Heega ha noolaato.
Farxadda aynu maanta haynana lama soo koobi karo, oo farxad iyo aada u ballaaran. Arrimaha laga sheekaynaya annaga Deero waan la soconnay intii oo dhan, howlaha uu qabtayna ninkan lagu mahadiyo weeyaan, iyo intii noo kaalmaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha kililka shanaad, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Ballamihii uu qaaday hadda way bilaabmeen. Kollay qaar way maqan yihiin baan u malaynayaa. Dadku ma aha uun ballamo badan baa la qaaday, ballamihii kale inuu fuliyaan ka doonaynaa.
Madaxweynaha kilalka ismaamulka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, maadaama uuna siiyey waradayaal aad u badan, waxaan u celinaynaa mahad Ilaahay. Aad buuna ugu wanaagsan yahay. Guddoomiyaha jahliyadda maaragtay Kililka Shanaad ee gobolka Awdal, Deerana, waxaan u celinaynaa mahad Ilaahay. Aad buuna uga qayb qaatay iyo dadaal.
Maanta oo farxad weyn bay noo tahay inaan iskugu imanno xaflad weynoon ku taageerayno, gaar ahaanna takililka ka socota ee soo socotay, soo socotay, maantayna soo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay kuna faraxsannahay. Ha guulaysato.
Waxaan leenahay farxad iyo raynrayn iyo dabaaldeg ayaan idinku taageeraynaa, waana idin garab taagannahay.
Waxaan kaloon aad u hambalyeynayna oon garab taagannahay sida sharafta leh ee naloo ciseeyey ee naloo sharfay haddaynu nahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka soo jeeda degmada Boorame, gobolka Awdal. Aad baan.
Wax lagu farxo.
Mar haddana farxadda iyo taageeraha maanta ay soo kiciyeen, ahna guddoomiyaheena jaaliyadda maanta dadaalka bixiyey, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya nokot ah gobolka Awdal, gaar ahaan Somaliland, gobolka Awdal, deegaamada soo kordhay iyo degmooyinka soo kordhay, aad baan uga mahad celinaynaa.
Soomaalida Itoobiya waxaan leeyahay, maadaama aad noo fududayseen isku socodkii iyo degmooyinka iyo gobollada soo kordhay, waad ku mahadsan tahaan. Annaguna taageero ayaan maxaan mar walba idinla garab taagannahay.
Waxaasi wuxuu ku yimiday nabadgelyada, iskaashiga iyo maamulka suuban ee uu hogaaminayo madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar. Taas aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Inaynu gacmaha isqabanno oo aan isqabsanno oo sidii aynu uga shaqayn lahayn.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.